Munaasabadan mahadcelinta ah ayaa lagu qabtay degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud, iyadoona ay soo agaasimeen maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, ayna ka mahad celinayaan in degmanimo loo aqoonsado degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud, kuna soo biirtay degmooyinka gobolka Galgaduud, taas oo dhowaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu ansixiyey. Waxaana munaasabadan kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka magaalada Dhuusamareeb, maamulka gobolka Galgaduud, xildhibaano iyo wasiiro iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha degmada Gadoon Cabdinaasir Cismaan Maxamed Qooje iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka degmada ayaa ka hadlay munaasabadan mahadcelinta ah.
Juhdigii aad bixiseen iyo waqtigii aad geliseen mahad idinka gaadha, waa mahadsantihiin. Waxaa farxad noo ah halkaan markaan shalay imaanayno soo istaagaynay magaca degmada Gadoon in lagu dhiirado waa laga cabsanayay, laakiin maantay lagama shakinayo, waxaa leeyahay degmada Gadoon. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh iyo intii ka qayb qaadatay.
Waagii Maxamed Siyaad Barre jaalle soo dhowaa waa la dhihi jiray, laakiin walaalayaal soo dhowaada, walaalayaal soo dhowaada. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, dhib badan baad soo marteen, waad noo halganteen. Rag curiya ha jiro, wadaanta dabaqabaday rabtaa. Hadday mar laba harag tahay oo balaayo tahay, nin kaliyuu ma bixi karo. Soo dhowaada. Waxaan ognahay kuwii u dhashay Gadoon iyo kuwii u dhaartay Galmudug.
Dhinaca kale, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedi Qorow iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa iyana munaasabada ka hadlay iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ka qayb galay. Waxa ayna Xuseen in waqti dheer lagu bixiyey Gadoon degmo in ay noqoto heerkan ay maanta soo gaarto.
Keliya waxaan rabaa aniga inaan kelmadeyda kusoo gaabiyo wasiirada dowladda Galmudug. Markii koowaad wixii ansixiyey Gadoon inuu degmo noqdo ayagay ahaayeen, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ay u keentay. Waxaa mar labaad ansixiyey xildhibaanada intooda badan. Gadoon ma aysan aqoon, wax Gadoon yimid ma ku badnayn.
Qabtay degmada mahadnaqeeda waxaa ka mid ah inaa idinkana dowladdu waxay idinka rabta hesho, amniga kala shaqaysiin, siyaasaddii kala shaqaysiin, dhaqaalaha iyo canshuurta bixisiin. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan degmadoo si fiican looga shaqeeyo haddii Ilaahay idmo. Waana jecelahay, waana malaynayaa inaan ku dadaali doontiin.
Waxaa lagu celceliyey degmada hala dhiso. Waxaa la dhisaya wasiirro iyo xildhibaana maahan, waa degme, waa dhisan tahay, waa konsolkii in loo dedejiyo u baahan yihiin, konsolkii in loo dhiso oo degmada la dedejiyo u baahan yihiin. Waxaan reer Gadoon ka hadalnay oo aan idin sheegayaa inay diyaar u yihiin in canshuur bixiye noqdaan, inay diyaar u yihiin in degmada maxeeda ay kama noqdaan Galmudug, inay diyaar u ahaayeen inay maxeeda shacabkan oo shacab Galmudug yahay. Waxaa joogta 8000 oo qofood ugu yaraan markhaati ka ahayd maanta madaxweyne imaanayay, intii waa ku nooshay.
Degmadan oo ku biirtay degmooyinka gobolka Galgaduud ayaa soo kobcisay sanadihii lasoo dhaafay, waxa ayna dhowaan buuxisay shuruudihii loogu talagalay degmanimada, iyadoona baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ansixiyeen iyada iyo degmooyin kale oo kusoo biiray dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.